Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii Eba yiraahdo Canfartii oo mar kale duulaan soo qaaday. Waxaad ogeedeen maalmihii u dambeeyeyba Canfartu in ay ku jirtay diyaargarow aada u xoogan. Haddii ay noqon lahaayeen kuwooda ku jira federaalka, haddii wasiiro noqon lahaa, haddii xildhibaano ahaayeen, gedigood waxay kasoo xaadiriyeen furimaha dagaalka. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa goobaha saaka dagaalku ka dhacay iyo weliba guulaha hordhaca ah ee hadda ay Soomaalidu maanta ay gaareen. Sida aan la soconnaba, dagaalkan waxa uu ahaa dagaalkii kama dambaystahaa oo Soomaalida gobolka City dhulka ka maqnaa la doonayay in dib loo soo celiyo. Deegaano ilaa 3 sano gacanta Soomaalida ka maqnaa ayaa hadda dib ugu soo noqday. Dagaalka ugu daran saaka wuxuu ka bilowday buuraha Dabamare ayuu ka bilowday, aaga mataqaana Dhunyar ayuu ka bilowday. Aagaasi meel u dhow waxaa maalin u dambeeyey ka samaystay aagag dhufayse Canfarta, iyagoo isku diyaarinayay. Saaka marka weerar gaadmo ah ayay aroornimada hore soo qaadeen, laakiin maxaa ka raacay? Isla markiiba ciidanka madaniga ee halka ku sugan oo kaashanayo ciidamada maleeshiyaadka yaa waxay u suurta gashay inay markiiba cagta mariyaan. Waxaa dee ciidanka Liyu Booliska meesha ma gaariyaa, meeshan waxaa la wareegay waa maleeshiyaadkii iyo weliba dadkii deegaanka. Waxaad garan kartaa Canfar inay aada u jilicsan tahay oo aysan iska celin karin mataqaana dadka gobolka City. Markiiba waxay la wareegeen tuulada mataqaana Xuuri oo u dhow Candhuufto ayay la wareegeen. Ciidanku waxay adeegsanayaan hadda anteenada magaalada mataqaana Candhuufto iyo adeegsanayaan oo ay ku hadlayaan. Halkaas waxaad ka garan kartaa marka in dagaalka isaga ah uu ahaa mid si weyn loogu jebiyay Canfarta. Markaan fiirino maxaabiista laga soo qabqabtay, inkasta oo saraakiisha markii aan wacnay aysan noo sheegin tirada saxda ah, ayna sheegeen inay tahay tactica military iyo weliba sida ciidan, laakiin maxaabiis aada u tira badan bay noo sheegeen. Laakiin waxay xaqiijiyeen ilaa shan qori shiika ah inay ka qabteen Canfarta iyo shan xero oo maalin u dambeeyay ay deganaayeen. Bal adigoo isku dhufsa marka shan dhishiika meesha lagaga qabsaday Canfar, waad garan kartaa dhishiika gacanta laga ridaa Etoobiya. Shan xero oo kumeel gaar ah oo maalin u dambeeyay ay deganaayeen hubkooda isku keeneenna iyadana lagala wareegayna. Halkaas waxaad ka garan kartaa in Canfar jab xoogan inuu gaaray. Haddaba waxyaabaha marka la yaab kale baan kuu sheegi marka oo maanta furinta aaggeeda lagu arkay oo joogay. Waxaa joogay nimankii federaalka ugu jira, hadduu noqon lahaa wasiir dowlo, hadduu noqon lahaa wasiir, hadduu noqon lahaa xildhibaan, gedigoodba furintii joogay. Waxay dhiirigelinayeen ciidamada, xitaa kuwooda xisbiga BB yaa joogay meesha oo ciidanka markaan dhiirigelinaya, ay lahaayeen dhulkan isaga soo celiya, ka qabsada Soomaalida, markii halkan aan qabsanana afti dadweynaha la qaadaya, dhulkana dadkana ku beerno, waxa caynkaas. Laakiin waxay leeyahay mahadiya in ciidamada deegaanka oo kaashanaya maleeshiyaadka inay cagta mariyeen, oo weliba cagmarin keliya ma ahee maxaabiisna kasoo qabqabteen. Mayta sheegin tiradii, isaga xisaab male. Saldhigyadaas ciidankana ay ku damaashaadayaan caawa ilaa ay maanta ay joogeen ciidamadii madaniga iyo weliba dadkii deegaanka ee weligoodba halkaasi degana. Ciidda ayaa la diriirtay Canfar sida aad wada arkaysaanba. Canfar duulaan qaawan oo gardarro ah bay Soomaalida kusoo qaaday. Nin kastana mataqaana waa ogyahay Canfar duulaanka ay soo qaaday inuu duulaan gardarro yahay. Nin kasta mataqana waa oga, iyaguna way ogyihiin. Waa sababta keenaysa Canfar mar kasta in dagaalkan ay ku jabto. Dagaalka laba aag buu mataqana ka socday, labadii aagba mataqana waa lagu jabiyey. Marka waagi hore aan dib u noqono, intii Canfar aysan maamul noqon oo dowladeedan aysan bilaabin ka hor, dhulka sidee buu ahaa? Horey waxaa u diriri jiray Ciise iyo Canfar. Jabuutina wada degay, waad ogtihiin. Mar kasta markay isqabtaan Canfar iyo Ciise, waad ogeydeen, cagtaa la marin jiray Canfarta. Markii laakiin ay heleen dowlad deegaan iyaga ay leeyihiin oo ay federaalka wax ku yeesheen, yaa waxay bilaabeen in nimankii Ciise ahaa intoodii siyaasadda ugu jirtay inay laaluushaan oo ay dhahaan waxa aan samaynana ha ka hadlina ee ka aamusa. Iyaguna waxay doonaan ay federaal ka dhaadhiciyaan, ay u dowladeeyaan. Waa sababta marka keentay dhulballaarsigan ay markasta ay doonayaan oo dadkan Ciisaa lagu ihaaneeyey Oo ay doonayaan dhulkooda inay ku qaataan. Waayo iyaga laftooda Canfartu waxaa lagu ihaaneeyey Jabuuti, waxaa la siiyey xubno aan naf lahayn, afka mataqana dufan loo mariyey, waxaana la yidhi aamusa. Saa daraaddeed marka iyaguna kuwan mataqana gobolka City degan ay ka argoosanayaan oo ay leeyihiin gobolkan City waa gobol weyn, waa gobol khayraad badan leh, waa gobol sidana cagtaan marino, maadaama xoolo dhaqatadu ay aad mataqana dhulkaasi ay ugu badan yihiin, Canfarna xoolo dhaqato ay tahay, dhulkaasiba aan la wareegnaba, xoolaha idin daaqeen. Go-aankay qaateen buu ahaa, waa go-aanka federaalka ka dhaadhiciyeen, waa go-aanka hadda ka horna TPLF ay mataqana arrintaa intay la wadaageen ay la dhaceen, kadibna TPLF ay dhulkaasi ay ku siisay. Laakiin markii Mustafa uu yimid kadib uu yiri waxaasi wax jira maaha, wax aan yeelaynana ma aha, suurtagalna ma aha. Waa sababta dhulkaasi ay Soomaalida mar kale dib ay uga arrimiyeen ayna ku noqdeen. Haddii marka hore aada ogeedeen candhuufta cadhaynta iyo garbaciisa, intaasi way soo dhaaftay markii dambe, intaasi way soo dhaaftayba oo Canfar waxayba u socotayba in gebi ahaanba gobolkan City inay la wareegtaba. Haddaad moodeyseen saddexdaas degmo oo keliya ma ahayn, ilaa waxay doonayeen gobolkan City gebi ahaantiiba inay la wareegaan bay rabeen, si ay maalin maanta tuulo oo kicinayaan, maalin magaalo u qabsanayaan, ugu dambeyn inay gaaraan meesha ugu dambeysa. Laakiin arrintaasi uma suurtagelin, waxayna kala kulmeen jab xooggan. Caawa baroortooda ayaa Samara isqabsatay, oohinta gablamayeyda yeeraysa waad yaabaysa caawa. Sidiisaba qofka haddii gardarro uu ku socdo, dee dhul uusan lahaynna uu ku dirirayo. Soomaalida horey u sheegeen dhulka iyo ciidda kula diriraysa dhihi jireen mogta. Gardarro garab og bay ahaayeen Canfar, garab bay ka ogaayeen muxuu ahaa federaalka. Waxay ogaayeen in haddii la jabiyo garab loo noqonayo, haddii dhulkaasi laga qabsado in loo soo celinayo. Saa daraaddeed marka duulaanka qaadan markaasi soo qaadayeen. Laakiin duulaanku federaalka wuxuu raalli uga yahay markay meel qabsadaan baa la jira diyaar meesha idinkaas kale degnaada. Laakiin meesha haddii laga kiciye ka war, muddo bil ku dhow waxay wadeen diyaar garow, hub bay soo iibsadeen, wax kastay sameeyeen, wiilal yar yare yaa intay maanta qabteen bay mataan wax alli waxay soo geleen hub ahaa ay kala wareegeen. Marka halkan waxaad ka garan kartaa in dowladaanka Soomaalidu ay tahay lama taabtaan, xuduudihiisana aan iska soo geli karin, qofkii kusoo gardaroodana uu dhibaato kala kulmaya. Guul baan leeyahay reer City, guul baan leeyahay mataqaanaa ciidanka haliyada Liyu Booliska ee maanta dhibaatada aragtay gaarsiiyey ciidankii gardarrada iyo qaawan kusoo qaaday dowladdaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, galbeedka gobolka City. Dhowaan wuxuu noqon doonaa mid xor ah, duulaan dambana aysan soo qaadi doonin Canfar saan rajeynayno. Waa markaan ognahay ajandaha u degan dowladayaanka la doonayaan hadda wixii ka dambeeyo in dhul Canfar lagu diriro, laakiin mar dambe dhulka Soomaalidu aysan dirir dambe ka dhici doonin. Ciidanka deegaanka iyo weliba Liyu Booliska amarka ugu dambeeya waxaa weeye wixii hadda ka dambeeya dhulka Canfarta in dirirta ay ka dhici doonto lasku qabsan doono, laakiin dhul Soomaali mar dambe uusan dagaal dambe ka dhici doonin. Waad ogtihiin wixii ka dhacay ama lagu sameeyey nimankii mataqaana Oromada ee hadda xukun ka haysta. Markay duulaan soo qaadeen waa kii dee kalarkooda go-ay ee baaba-een. Marka Canfarna iyada waddada iyadan ayay martay maanta, maalin way martay, markastana way maraan. Waxaana suurtagal ah maalmaha ugu dambe inay kabaha madax saaran doonaan ee dhihi doonaan waan isdhiibnay. Waad mahadsantihiin daawadayaal, wixii xoog insha Allah kasoo kordho arrinta iyadana halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Xogaha way soo tarayaan marba marka ka dambeysa, halkan isha ku hay.